Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Faatuush Family, soo dhawaada. Walaashin Fatuush Channel ka daawanaysiin waa Faatuush Channel. Maasha Allah, maanta waxyaabo badan baan rabaa inaan ka hadlo. Number one, su-aalo badan oo iga soo weydiiseen Minnesota lacagtii workerska ahayd baan rabaa inaan ka hadlo, frontline workers. Sidoo kale unemploymentigana iyakana maanta dhaweyd markii wax la saxiixayo waxbaa uga jiray, taasna waxaan rabaa inaan ka hadlo oo wax yar ka dhibto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo Minnesota oo waalidiinta waaxda caafimaadka waa Minnesota dhamaya caafimaadka oo uga waalidiinta ay u sheegtay ilmo badan in laga helay xanuunka cagaarshowga, ee dhaheen ilmaha waa in ilmahaaga aa watch garaysaa, monitor garaysaa haddii cunugu xanuunsan yahay. Cases baa la helay. Calaamadaha baan kaga sheekeyn doonaa. Marka soo dhawaada asxaabay, subscribe saara barnaamijka, asxaabtaada la share garay. Markasta waxaan jeclahay inaan inla wadaago waxyaabihii dee xiise leh ama communityga anfacaya, insha Allah. Marka idinkuna subscribe-ka hanaga baqaylinina. Channelkan Fatuush Family iyo Fatuush Channel laba xabaan leeyahay. Marka subscribe saara. Sidoo kale waxaa igu soo dirsatiin Snapchatka oo dee ganacsigayga ee kala socon kartiin ama Instagramka. Instagram aya waxaan ka wadaa TikTok. Instagram leeyahay horta, I think waa leeyahay, saa iduma isticmaalo. Soo marka soo dhawaada, insha Allah. Haddii aad jeceshahay daahya aada u qurux badan inaad gurigaaga ku xirato, color kasta leh, aada looga soo shaqeeyay, daahyadii summerka, waxaad ka helaysaa Faatuush Family. Taleefanka shaashada ku qoran naga soo cama, Snapchatka. Waxaan kaloo ku haynaa go-yaashii sariiraha, alaab aan inaba caadi ahayn iyo miska qadada iyo waxyaabo badan oo guryaha ku saabsan. Nala soo xiriir aad. Soo reer Minnesota, lacagtii baa la wada sugayaa frontline workerska ahayd. Dee lacagta everybody baa jecel. Marka ayadii baan saddex iyo afar wax ka dhihi doonaa. Horta first waxaan ku hormaraya su-aalaha laigu soo weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Fatuushay, haddaa reer Minnesota ah deganahay, laakiin dee xuduudkan deganaa reer Minnesota ah adresskayga, magaalo kale ana u shaqeeya, ma heli karaa?" That is cajiib su-aal ah. So adiga reer Minnesota tahay, laakiin waxaa ka shaqaysaa state kale. Waa dadka xuduudda degan, ma fahmaysaa? Dadka saas weydiinaya xuduudka dadka degan. So companygaaga dee Minnesota maaha. Adiga reer Minnesota waa tahay, laakiin companygaaga Minnesota maaha. So xaquuqdaada shaqo ahaanta waxay ku xiran tahay statekaas kale. So haddii statekaaga wax bixinayo, Minnesota umaada shaqeynin. No, Minnesota workerska matid adiga mid stateka kala ka tirsan. Waad kala qaybsan tahayoo qaybkaa xaggaanay jirtaa waa adigii, qaybna waa shaqada. So marka lacagtan la qaadanayo, frontline workers of Minnesota wa. So stateka Minnesota inaa 120 hour ka shaqaysa I feel you. Lacagta statekaasa kasoo qaadaa, kana waa ku spend garaysaa, waa dareemi waaya, laakiin statekaasa shaqa ahaan u xisaabsantay company. I hope inaa fahanteen. Haddii kale haddiina fahmina, dee waa isku imaanayna. Sidoo kale lacagta 750 markay tahay ka badan ayaa heli kartaa. See ku heli kartaa? Lacalaha markii barnaamijka la furo, 45 beri buu qof kasta haystaa inuu lacagta apply garaysto. Kadib way xirmayso maha. Markay xiranto 45kaas beri, haddii lacala dadka soo apply garaystay ay yar yihiin, waxaad heli kartaa 1500. 750 ma helaysa. 750 waa qofka ugu yar baa qaadanaya. Lacala haddii dadkaas lacagtaas uu dad yariisa soo 1500 baa heli kartaa, laakiin waxaa la yidhi 1500 ka badan lama heli karo. Marka macnaha fahanya. So yaa 1500 way jirtaa. Okay, 1500 in la helo waa laga yaaba. Sidoo kale waxa uu saxiixay oo maantii dhaweyd aanan inii sheegin, because waxaan rabaa baabkan kale inaad fahantiin, kadib tan kale aan inii sheego. So unemployment baa ku jirtay, weliba businesska waay, dadka ganacsatada ah. Taxigii la saaray, canshuurtii la saaray sanadka baa waxaa loo sameeyaa canshuur dhimis. Soo lacalatii hadda laga qaaday ayaa waxaa loo soo damayn doonaa, lacag ayaa loo soo celin doonaa, refund la automatic, oo way codsan doonaan qaarkood. Marka ayada laftirkeeda shaqa ku socota. I think dadka qaarkood automatic ay noqon doontaa. Waa lacagtii taxiga la qaadiyey.
Taxigii lagu saaray basuqaad ganacsigaa waxaa samaysay, waad report garaysay, tax baa lagu saaray, taxigii baa lagu yareeyay hadda hadaa fahantay. So markuu ahaa 0.5, waxaa laga dhigay 0.1, oo taxiga lagaa qaadaya boqolkiiba intaana lagu canshuuray. So marka haddii intii lagu canshuuray ay badnayd, meaning lacag ba xagga kaaga soo noqonayso. So waa dadka businesska leh, okay, taasna way jirtaa. So marka ayadana warbixinteeda ayadoo dhammaystiran markii website-kii adduunkii waxaas la dhameeyo baan inii soo sheegaya. Frontline workerska dadka i weydiinaya, applicationka weli lama furin. Video kasta markaan soo diyaarinayo waan soo fiiriyaa inay furan tahay. Ha ka walwalinin. Xataa haddaad ogaatid 10 beri kadib, 45 beri baa haysataa. Maanta uu qadku online noqdo, yani website-ku uu online noqdo, waad apply garaysan kartaa. Waxaa weeye waa helaysaa. Su-aal kaloo layga soo weydiiyey waxay ahayd: "Fatuushay, haddaan halfna shaqeeyey, halfna unemployment qaatay, bal ka war?" Calaaya taxaal requirementiga meesha aan ku harko waa 120 hour inaad shaqayso. So haddaa soo gasho 120 hourskaas, waqtigaas laftigiisa kaba soo qaad, qofka bil buu shaqeeyey, wuu kasoo noqday, wuu shaqadii wuu shaqeynaya. You are frontline workers, waa shaqeynaysa, laakiin waxaa la diidayaa from March 2020 ilaa June 2021 inaad officeka guriga ku dhamaysatay amaba unemployment intaas iska daliiqayso oodan haysanin 120 hours aada haysanin. Saas waa. Haddii aan inii kor maro, yaa helaya lacagtaas? Waxaa helaya qof kasta oo shaqo aaday, company usoo shaqeey. Sida de markaa aqriiba dadkii dhan way koobtaba, caafimaad, grocery, everywhere, home care. So marka waxaan dhihi karnaa at least waa dadkii oo dhan, waa dadkii oo dhan. Haddaa u shaqeynaysa company, banaanka a shaqo u aaday, dad aa is aragteen oo client aa la shaqeynaysay, you are eligible. Haddii aan usoo gudbo xanuunkan cagaarshowga ah, reer Minnesota waxaa la tiri ilmaha laga helay, weliba dangerous waaye, wadan gobolada qaarkooda ku dhex jiraa. Waxaa le waa cagaarshow. Ilmuhu inay isqaadsiiyeen lagama warqabaali, yani ilaa hadda taa ma cadda, laakiin ilmihii laga helay waxay noqdeen serious. Qaar baaba qalliin lagu sameeyey wadnahooda, liverkooda lagu sameeyey. Marka ilmaha waxaa lagu yiri fiiri ilmahaaga markuu hadda waqtigan lagu jiro, markuu xanuunsado calaamadahan ka fiiri baa lagu yiri. Ilmaha inuu indhihiisa ay yellow noqdaan. Waxaa kaloo ka fiirisaa in ay calooshu xanuunayso, uu shumayo. Waxaa kaloo ka fiirisaa layiri inta kaadidiisa ay madow noqoto ama dark ay noqoto, yacni ay color badan samayso laga wadaa, color badan samayso, inuu cunugu aada u daalan yahay. Haddii aad calaamadahaas ku aragtid, ogo cagaarshow ama hepatitis baa ku jirta. De ya soonaha wareegaysa wax keena lama garan karo. Ilmuhu inay isqaadsiiyana ma caddo. Marka cunugaagu markuu xanuunsadaa lagu yidhi indhaha ku hay oo calaamadahaas ka fiiri. Aniguna waxaan ku faraxsanaa inaan idiin soo gudbiyo wixii caafimaad ku yidhi. Marka aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah wixii su-aal aa qabtiin meeshaas hoose dhagagagac kaga sii, haddii Ilaahay idmo. Waa ku mahadsantihiin channelkayga saa u daawatiin, sidaa noogu xirantihiin. Anigii familykayga waxaa ina leenahay maalintu ha inay wanaagsanaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.